Waa laga reebta marka marxuumka. Marka hadda waxaa bada ka dabrida markuu baxo, waxaa dareemaya inuu leerka damay, meeshii leerka yarkaa uu ka shidnay waa CCTV dii. Mootadan soo socoto ayay saaran yihiin labada eedeysane, meeshaan ugu degaya. Marka labada eedeysane meeshaan ayay ku degayaan. Waa kaas, waa ujeedaa, dhacsada waaye, fanaa cadaanka waa dhacdhaca, caadi u dhacdhacaya. Macnaha mootadaas oo istaajinaa, leere biliq biliq u siiyaya, xoog ku maray meesha. Waa mooday iyada naftirkeeda in la dhacaa la rabo, macnaha waa u suurtagal weyn, maxaa yeelay waxay kusoo aaddaa iyagoo diyaar garoobin. Kii kalena qoriga tootoosanaayo, gacan u taagtaagay, ninkan wax u joojiyo waaye. Waa mooday. Midaan labaad waa midday markay dhacayaan meeshaan. Marka checkpoint kuma yaal, guddoomiye. Xilligana waa 8 saac 26 daqiiqo. Waa tana marka mooto waa la istaajiyey, waxaa la soo dejinaa Maxamuudka hadda inta ka hadlaayay, waxaana soo dejinaya dhacsaday. Marxuumku waxaa u wareegay oo dhankan ka jiro waa Cabdiqaadir Cabdigoobe. Cabdiqaadir Cabdigoobe murunaa ka bilaabanaayo. Dhacsade mootoolihii waa la dejiyey. Dhacsade ninkii la murmaa, mootoolihii meeshuu ku laabanaa, waa kaas xabaddii ku qabanaa. Intaasoo dhan waa wuxuu leeyahay maxaa tii meesha. Maxkamadda in aad u fahantaan rabaa qaab socodkaasna inay qiimeyso, sidoo kalena qaabkay ula macaamilayaan mootoolaha oo mooto dafowga ah oo ku salaysan jidgooyada 8 saac u habeenimo. Mootada hadda jid soo gashay waxaa saaran marxuumka iyo Maxmuudka haddii aan maxkamadda hor keenay. Mootada marka qaabka loo istaajiyey, goofanaa laga istaagay, wuu soo sheegaya Maxmuud, goofanaha qore laga saaray, soo degna waxaa ku bilaabaya Cabdullah Dhacsadoo eesanaha labaad. Eedeysanaha koowaad marka wuxuu aadaa dhanka ninka rakaabka ah oo Nasrudiin marxuumka uu dili doono. Eedeysanaha labaadna wuxuu aadaa dhanka darawalka mootoolaha oo Maxmuud ah, asaa soo dejinayo. Mootoolihii waa soo degay marka, laakiin marxuumku meeshuu saaray. Muruna marka wuxuu dhex maraa eedeysanaha koowaad Cabdiqadar iyo marxuumka. Waxaa xusid mudan isla waqtigan haddii la hubinaayo wuxuu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Idhikaarka wataa waxaa noo sheegay meelkaa meesha aa keenay Maxmuud. Marka taas ma jirto, macnaha waxaa loo socdaa moobeelkaa laga dafsa. Marka moobeelkayga isiyaa bilaabay, marka murankaa xumaaday, qorigu gadaal ula soo baxaa eedeysana Cabdiqadar. Waa markuu xabadaha uu ku ridayo, xabadda waa ku dhacday, waa kaas, waa xabaddii labaad oo dhacaysa waay. Dhimbisheeda caadi loo arkaa. Qoriguu kula dhegay, xabad saddexadaa ku dhacday, qoriga waa laga reebtay. Marka marxuumka marka hadda xabada ka dabrida, xabaddaas waa xabadda ku dhacayso eedeysanaha labaad ee inta ku dhacayso waay, madaxa ka saraysa waay. Waana xabadda keentay raadraaca iyo qoriga uu ka reebtay marxuumka. Markaan qoriga uu haystaa, bastooladiisna waa wataa, waa kala wareegay. Markuu baxo waxaa dareemaya inuu leerka damay, meeshii leerka yarkaa uu ka shidnay waa dalmarabada soo shidmaa. Kaas waa moobeelka. Marka qoriga waa laga reebtay, moobeelka waa ka dhacay, laakiin labada dhinacba ma haleelin moobeelka, dhinacaas bacaadkaas ayuu ku dhacay. Maxkamadda aad u fahantaa malaa meesha. Guddoomiye, markii qoriga la helay, wuxuu baarista iyo xafiiska xeerlaalintaba iyo laanta baarista dembiyada, qaybta baarista dembiyada CID, isku hooleen in la helo galfeelka ciidanka, maadaama la haayo qoro lambarka yaa ku qoran. Waxaa la soo ogaaday xogta askariga ayaa la soo ogaaday, Cabdiqadar in la dhaho, hooyadiis Xaawo la dhaho, 2004-tii u dhashay. Laama amniga wuxuu sheegay inuu 17 jir yahay. Meeshaana beenisay, 2004-tii ayuu dhashay. Goobta dhalashada cidda damiinka ka eh yaa damiinka eh waa kana, waa nabadoonkii damiintay ee ciidanku damiinta waa. Intaas kabacdi, mudan guddoomiyey, waa kan baskooladda uu watay marxuumka iyo qoriga lagu dilay marxuumka. Sawirka marxuumka waa kan, waa asigoo la dilay iyo asaga oo taagan. Mudan guddoomiye, mootadii uu ku dhiig baxay waa tanaa. Muwaadinkan waxuu saan ugu dhiig baxay oo dhiiggaas ka qubtay oo gobtaad aragtay guduudka ka dhigay caddaanta ahayd, waxaa waaye xabadii oo ku dhuftay Cabdiqadar.